Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa Aayatiin TV, Cabdiraxmaan Xasan Kimisteri iyo anigoo Ilka Casaa. Meesha waa Aayatiin. Waxaan leeyahay horta asxaabta channelka Aayatiin ku cusub, subscribe sii bilaa calay qolada noo timaado nagu caawiya. Waa yahay, waa maalin Khamiisa, 8-da bisha May. Barnaamijkeennan waa barnaamij aad u xiiso badan. Cabdiraxmaan, ciidamo SSB ka sheegay ka tirsanaan jiray oo hadda qaranka ah waxay sheegeen inay gumaysi yeeli doonin. Yaa gumaysanayay? Waa barnaamijkeena caawa. Waa yahay, madaxweyne ku-xigeenkii wuxuu sheegay saddex qaadwale in bilad la siin doono. Maxaa kaliifay? Waa barnaamijkeena iyana, waana barnaamij aad u qoto dheer ayuu ku baxsan barnaamijkaas. Waa yahay, Gibiley ilaa Boorame maayiradii baa la bedelay. Gobolka Sanaag barnaamijkeena kama marna. Hindiya iyo Bakistaan inay isku hurgufeen waa kaa doonanaya qodobadii caalamka iyo kuwo kalo badan. Ugu horreyntii, Cabdiraxmaan, noogu bilow qodobka ah bilasiinta madaxweyne ku-xigeenka.
Axmed, aad iyo aad baad mahadsan tahay adiga daawadayaashu. Soo dhawaada. Waa intaan kulmi jirnay sidaa sheegtay qodobadaas baynu caawa barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa haddii Alla ka dhigo. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo kasoo laabtay safarkii gobollada bariga muddo 3 bilood uu ku joogay ayaa ku laabtay magaalada Hargeysa. Sidaynu sheegnay, halkaa wuxuu la tegey madaxweyne ku-xigeenku isagoo xambaarsan shandada ballanqaada. Sidii xalay barnaamijkan aan kusoo sheegnay, hawl muhiimana uu kasoo qabtay gobollada bari oo uu kusoo guuleystay.
Waa sidaa.
Waxa cusub maanta marka hore gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland markii la joogay 94 iyo 91kii, Daahir Riyaale ayaa nasiib u yeeshay inuu nabadeeyo kasoo jeeda Boorame. Maantana waxaad moodaa madaxweyne ku-xigeenka kasoo jeeda Boorame inuu arrintaa runtii aad iyo aad salka ugu dhigay. Waxaa la odhan karaa bariga iyo Boorame way isfahmayaan. Haddii dadka loo soo diri lahaa hore isfahmayaan baa laga yaabaa. Markaa madaxweyne ku-xigeenku kusoo guuleystay howlo balbalaadhan, qaramayntii, nabadayntii iyo mashaariic kaleba. Wuxuu ku noqday magaalada Hargeysa. Soo dhaweyn aad u diran Ayaa loo sameeyey duleedka lagaga dul yimi magaalada Hargeysa.
ayaa loo sameeyey.
Madaxweynuhu wuu hadlay, hadal aan badnayn uu halkaa ka jeediyey. Nuxurkiisana wuxuu kusoo koobay in nabadda rag badan aad ugula shaqeeyeen. Waxa uu soo hadal qaaday shakhsiyaad ka mid a shakhsiyaadkii runtii howlahaas Kala shaqeeyey oo kooban.
kala shaqeeyey.
Laba oday buu soo qaado, ganacsatada qaadlayda ah oo ninka Biindi la yidhaahdo iyo oday la dhahdo Miishaarta oo ka howlgalo gobolka Sanaag. Labadaa nin Buu carabka ku dhuftay.
ayuu soo qaaday.
Wuxuu ihi bilada nabadda igala shaqeeya. Anigu isagaa baan islaa bilad siiya, laakiin wuxuu labadaa nin Ayaa igala shaqeeyey.
ayaa kala shaqeeyey.
Xaggii dhaqanka oo dhanna Suldaan Siciid, Suldaan Siciid one way ticket ayuu ka soo qaaday. Arrintaasi horta marka hore waa mudan yihiin raggaas. Ma lihin raggaas rag la maamuuso maaha, laakiin madaxweyne, shantada biladaha adaa furay, ballanqaadii horena waad haysay oo badan. Iminkana biladaas way badanaysa. Rag kaloo muhiima baa jira oo ugu horeeyaan salaadiin, oo ay ku xigaan boqorro, oo ay ku xigaan ganacsato kaloo ilaa iyo maalinta iyaguna guntanaa.
ayaa
Dhammaantood iyaguna waxay mudan yihiin idinkaa u garsooraya inaad garsoorkiina wuu ballaaranayahay, saddex qura ma noqonaye, aad tirada ku darsataan.
Waa qodob.
Marka laga tago dee qolada warbaahinta ciibaanay soo hadal qaadin, annaga cidbana ma maamuusin.
Innaga halkaa inoo daayo.
Halkaa inaga daa innaga. Umana daba soconno oo xitaa laa nuriidu minkum jasaan walaa shukuura baan leenaho, waxba kagama rabna annagu, caantadaynu ku weydiin weyno.
Waaye Cabdiraxmaan, adoo ku haystaan afkaaga duqsugu noqon. Halkaasaa su'aal inoogu jirtaa ah bilasiinta. Waxaa sheegtay sida madaxweyne ku-xigeenku soo hadal qaaday in Suldaan Siciid uu ku jiro. Arrintaas ma odhan karnaa xukuumadda bilasiinta halis badan baa ugu soo dhuuman karta?
Dabcan waxaa ka kici karaa isdiidooyin badan oo dee ragga haddii la kala magac dhibo rag badan oo mudan Ayaa jira iyaguna.
ayaa jira.
Ma qarinayno. Raggaasi waa rag mudan, dadkana u mudan, degaankana u mudan, dowladdana u mudan. Haddii dee waxa weeye wax la bixinayana nina laga xistii maayo. Kuwan la sheegay way mudan yihiin, laakiin kuwa kale ayaguna mudan. Hadda hadalka eeg, way mudan yihiin.
Kuwa kalaa mudan.
Kuwa kale ayaguna mudan. Kolley gobolka Sanaag anigu Miishaarta aqoon uma lihi, laakiin tacab badan buu geliyey sida andabara.
Ganacsatada ka hadli mayno, madax dhaqameedka ka hadlaya.
Madax dhaqameedka waxa weye rag badan oo mudan baa jira. Hal suldaano qura dee kamuu shaqayn nabadaynta iyo qaramaynta. Haddaba hal suldaano keliya kama shaqayn. Salaadiin badan baa ka shaqeeyey, boqorraa ka shaqeeyey. Haddaan islaamkan waa caawa hebel leh, way fara badanayaan. Anigu haddii la caawa bilada bixi, rag badan oo kale Ayaan siinaya.
ayaa siinaya.
Marka madaxweynaha waxaanu leenahay ku noqo Waad ku mahadsanta, kordhi.
arrintaa. Kordhi.
Biladahaana dad fara badan maalinta xalfadda Hargeysa lagu qabanaya, Burco lagu qabanaya xalfadda qaramaynta, annaguna waxa weeye dadkaa markhaatigii baanu Adiguna waxaa tahay kii maragga saxeexayay. Marka arrintaa ku dheeraanay, laakiin waxaan leenahay kuwana waa mudan yihiin, kuwo kaloo mudanna Way jiraane.
waa jiraan.
Yaan ragga la kala horqaadin.
Yaan la kala horqaadin.
Haddii la kala horqaado xasaraduna waa iska badan, waa isfahmi karaysa. Marka waxaa muhiim ah in dhammaantood, inkastoo raggu aanay dee yeesta wada helaynin, annagaaba qaar shahaadooyinka u diyaarinayno, qaarna shahaadada eriska, salaadiin iyo siyaasiyiinba qaarna shahaadada eriskaan u diyaarin, qaarna shahaadada dallacsiinta ayaan u diyaarin. Salaadiin baan boqorro u dallacsiinayna imika, cuqaala salaadiin baan u dallacsiinayna, kuwo kaloo suuqa jooga nabadoonaanu ka dhigeen. Annagaaba shahaadooyinka qaar bixinayna, laakiin waxaan leeyahay kuwa idinku bixinaysaane ku dhawaaqdeen way badan yihiin.
Waaye, ina Xasan, horta su'aalaha iga dhabarkaad ka gaabisaan ku weydiino. Yeelkeeda waa ka tegaynaa. Cutubiyada ciidamada SSB ka tirsanaan jiray oo hadda qaranka ah waxay sheegeen inaanay gumaysi yeelin hadday beesha Habar Jeclo yihiin. Arrintaa bal waxaan rabnaa inaad asxaabta si faahfaahsan ula wareegto, waana qodob runtii hadalhayn badan leh.
Axmedow, sidaynu xalay sheegnay, horta marka hore waa arrimahaas waa arrimo ciidan. SSB na waxay u guurtay qaran. Wax SSB loo jiraa iminka Dee ma jiraan ama soo laabanaya.
ma jiraan.
Weynagii harcad qarannimada qaadanay. Maalin bay tala lahayd oo dee haddii la diidan yahay, haddii la yeelayo, maalinta bannaankaa la joogay.
Ayada.
Ninna qori laguma qaban horta, lama qasbin. Marka hore SSB reer la qasbay iyo gaari iyo ciidan inta lagu baxay lasoo qabqabta horta marka hore ma jiraan. Si nabada oo garasho leh oo gobonnimo leh baa loo wareejiyey. Ciidankuna sidiisaba xeer buu leeyahay. Waa military. Naxariisi ma taallo, naashnaash iyo isnaaxnaaxini ma taallo.
Ma taalo.
Shaqada militariga ninkii soo maray wuu garanaya.
Allah iga da iga.
Ninka aan marina markuu marayo waa inuu dee waalida ninkii soo mara laga waraysta. Military waa hawlo badan yihiin. Waxaan kusoo gaabeynaa qodobkaas. Militarigu ma laha waxa la dhahdaa annaga. Xeerka Militariga kuma jirtaa annaga.
Annaga.
Kuma jirto. Annaga waa ka xaaraan.
Annaga waa xaaraan iyo sharcigii militariga. Arrintaas waxaa jira dad tababarka ciidanka marka la galo, ciidanku wuxuu maraa xanuun badan si uu ciidan u noqdo. Dugsigu waa shaandheeye. Ma odhan karnaa waa kuwii ka bixi waayey tababarka ama duruufaha militariga?
Maya, Inagoon odhanayna tababarba ka bixi waaye iyo inagoon si gaara iyaga waxa weye u taargid garaynaynin. Horta marka hore waxaan leenahay militariga annagaa mamnuuc ka ah. Ninka annaga adeegsadaa horta militari ma hadi. Annaga Ninka adeegsadaa naftiisu ka hadlaa.
ninka adeegsada.
Markuu qofku galo tababarka waa lagu xanuunsadaa, waa lagu jabaa, waa lagu dhintaa, waa la isgumaysanayaa mooyaane 8 saaca bacadka fig la isu xidhaya, digtooni baa la isu dirayaa, naaskii caanaha hooya la iska matajinaya. Layliga marka la laylinaya, awrka layliga oday arka cabaad waxa ka baxa.
Waa sidaa.
Militarigu waa layli. Nin bisil oo ayaa adag baa ka soo baxa. Marka horta marka hore niman kale Habar Jeclo haddaanu nahay annaga adeegsanaya, dee horta military weeyaan, annaga waa ka mamnuuc. Waa inuu qofku dhahdaa aniga.
Aniga.
Aniga waa inuu dhahdaa. Xaq buu taa leeyahay qofku. Aniga hadduu dhahdo qofku wuu hadli karaa, laakiin annaga hadduu dhahdo waa association iyo waxa loo arkayaa mu'aamarado. Xitaa kii wax saxaya wax ka xumaynaysa.
Kii wax saxaya.
Marka waxaa leeyahay ninkii wax tabanaya dee dariiq sharciga dugsiga dee nidaam bay leedahay, anshaxiyad bay leedahay. Marka anshaxiyadda qofka wax saxaya ha maro.
Ha maro.
Laakiin annaga hadduu idhaahdo dee annaga isma qaadato oo SSB na ma soo noolaanayso. SSB military bay noqotay, qarankay u dagaalamaysa. Imikana xuquuq bay leedahay, mushaahar bay dee qaadanaysaa, xuquuq bay ku dagaalamaysa. Marka horta arrimahaas oo dhan waxay muhiim ah in hoos loo dhigo, indho sharci lagu eego, cidda wax tabanaysana si sharci ah U cabato.
u cabato.
Laakiin dee waxay noogu soo noqonayaan anigu ma aaminsani gurubaysi iyo carqalad iyo dhibaato waxaan ahay ku soo noqon maayaan. Marka arrimahaas waa arrimo military, hoosta loo dhigo. Cid kastoo arrimaha ka hadlaysaana arrin military hawdiiso.
Waaye, isla qodobka sharciga militariga maadaama aynu soo hadal qaaday waa ku dhex jiraynaa. Waxaa la sheegay ninkii sharciga militariga sameeyey inuu isagu gacantiisa isku dilay. Markuu arkay inaanu ka badbaaday. Hadda eeg, isagu markuu arkay inaanu ka badbaadin ba isaga isdilay oo iyo kana ay qabanayo anaa sameeyo wuu dilayaa. Waa baraarujin, adiga su-aalaan kugu celiye maaha.
Sidaba ciidanku, Axmedow, ciidanku waa nidaam, qofkuna xor maaha, sharcigaa xukuma. Marka imika adigo shacabta waxaad doontaad ku hadli kartaa, wax alla waxaad doonto ayaad samayn kartaa.
ayaa kuu mubaax
Sharciga kula hadlayana waa sharciga sifiliyaanka ee bulshada, boolis iyo xeer ilaalin baa kula hadlaysa. Laakiin military markay tahay sharciga military ayaa kula hadlaya. Intaa inaan saxaa muhiim.
Qodobka waa ka tegaynaa. Boorame iyo Gabiley mayradii baa la bedelay. Isbedelkii maga galbeed baa laga soo bilaabaya, maxaa kordhay?
Meeshaa isbedelkii xalay maayiradii ku waabariistay. Mayradana xilka laga qaado. Marka dee isbedelka horena waa ugu horreeyo, waa uga hirgalay oo uu la kowsaday. Iminkana way laba kaclaysun baa la odhan karaa. Waxaa muhiim ah yaa ku xigaya. Yaa Ku xigaya.
ku xigay.
Gobolka Sanaag waa iska degay, maayirkeedu waa maqan yahay, Allaha caafiyo, wuu xanuunsanaya iyadiyo.
Ilaahay caafiyo.
Ilaahay caafiyo, loo biqi maayo ninkaas.
Ilaahay caafiyo.
Tog dheerra way cusub yihiinoo dhowaan bay fadalka qaadeen baan u malaynaya ayuu dhuma haya, laakiin meelaha farta wadnaha ku haya Hargeysiya Saaxil Ayaa ka mid ah iyo dee gobollada kale ee dee maayarada leh, gobolla deegaanada leh.
ayaa ka mid ah.
Laakiin labadaasaa ugu waaweyn.
Labadaas ugu waaweyn.
Ha, marka inkastoo waqti badaniba aanu u hadhin oo dee foorumyada kalfadhiyadoodii waxoodiba dee taymkii la doortayba sanad baa ka hadhay.
Wax ka dhiman yihiin.
Laakiin isbedel kastoo dhaca khayr baan ka rajaynayna haddii Alla ka dhigo.
Haddii Alla ka dhigo. Waaya, waa ka teganaa qodobka ah. Intayna Cabdiraxmaan qodobadii caalamka u gelin, waxaan ku baraarujinayaa asxaabta inay jaranka kor noola kaxeeyaan. Waayahay, Sanaag maanta maxaa ka cusub?
Axmed oo gobolkii Sanaag waa nabad.
Maanta
wax dhibaato oo dhaqdhaqaaqina kama jiraan. Qoladii xagga shay isku leeyaysana xaaladoodu Waa deganta.
waa degan tahay.
Dee ciidamada kulaalaya iyo waxaa la isu dhibi lisanaya waxaan ahayn oo aan wanaag ahayn oo Sanaag ka socda ma jiraan. Laakiin xaaladaha gobolka Sanaag oo dhan way Degan yihiin, waanay qurux badan yihiin, waanay hagaagsan yihiin.
waa degan yihiin.
Ilaahayna nabad baan uga rajaynaa gobolkii awooyaasha.
Awooyaasha.
Roobkiina waa ka curtay oo gobolkii dalxiiska. Waa nabad baanu leenahay. Waxaan leenahay qurba joogta dibadda in dalkiinu nabad yahay, soo booqdo.
Soo booqa.
Ha.
Cabdiraxmaan, isla Sanaag baan qodobkaaga celinaya. Ma jiraa abaabul meelaha qaar ka socda oo colaad Ceergaaba aan nabadda maanta lagu jiro markaynu ka tagno?
Ha, dhinaca huwanta aad buu uga socdaa. Ciidamo badan bay soo dhoobayaan, dhaqdhaqaaqyay wadaan, laakiin waxaa qaran baan u leeyahay.
Qaran baynu leeyahay.
Qaran shacabkiisii wata baa loo leeyahay.
Ayaynu leeyahay.
Iyagana gamcaha nabadda loo haadinaya. Waxaa leeyahay dalku waa dalkiinu, kaalaya, xuska qaranka nagala qayb qaata, imaanka isku jallisa, qaranka intiina kaalaya, masaariifsada.
Masaariif.
Qaranku umiyir qabaa baan leeyahay, ha kalifina qaranku intuu waasho inuu idinka idinku waasho
oo idinku madax wareero.
Dee intuu maryaa dhigto xaggaa ula ordo unde. Qaranku umiyir qabaa baan leeyahay, masaariifta qaybtiina kaalaya qaato, qaranka wixii aa ku lahaydeen. Shaqaysta.
Warsa malaaca wasaabaad ugu yeedhisaaba.
Waa u yeedhaya, waa dowladnimada u yeedhaysaa, ugu yeedhi maayo. Gobolka Sanaag inta ka maqan iyo Soolba dowladnimada u baahan.
Oo yeedhi.
Dowladnimada u yeedhsa, dastuurka u yeedhay. Anigu waxaan Cabdiraxmaan haan ugu yeedhayo Maaha haddii wax laga weydiinayo waxooda baanaa qaadan lahaa, waa iska diri lahaa, laakiin dowladnimada u yeedhayo dastuurka waxaa leeyahay kaalay wixiina wax ka qaata.
maaha. Waay, asxaabta waxaan ku wada socnaa Aayatiin TV, tabintu waa Cabdiraxmaan Xasan, anna waxaan ilka xasan ina Xasano. Ma la isku hurgufay Hindiya iyo Bakistan? Waa qodobadii caalamka.
Qodobadii caalamka, Axmed owen, Hindiya iyo Bakistan shalay dagaalkii dastuurkii dhex maray iyo ballanqaadkii wax horta ka dambeeya ma jiro. Laakiin labada qoloba diyaargarow ballaaran ayaa jira. Qolada Bakistan waxay soo bandhigtay dhoolatus military oo ay arrintaa kaga jawaabayso. Waxaanay sheegeen inay tallaabo military qaadayaan.
Military?
Haa.
Tallaabooyinku waa kala laba military.
Military. Waxay sheegeen inaanay ka jawaabin wixii shalay dhacay, laakiin ay ka jawaabi doonaan oo tallaabo qaadayaan. Hindiya waa anfariirsanta, waxay leedahay saddex diyaaradood nooca caalamiga oo la soo riday iyo 10 askari iyo in ka badan oo iyagana waxna la qabtay waxna la laayay.
Hawada laga soo qabsaday.
Hawada laga soo qabsaday. Tallaabada oo weli Bakistan waxay taagantay wax tallaaba ah Maanaan qaadin, laakiin waanu qaadi doonaa bay leedahay.
maana qaadin.
Marka waxaa la isweydiinaya tallaabada qaadaysaa too waa nooc taasaa argagax dhalisay.
ee u harsaday
Sidoo kale dhoolatus military baa jira ay oo iyo hub ay soo bandhigeen. Waxaanay sheegeen weli inaanay jawaabtii saxda ahay ee arrintaa ku habboonayd aanay bixin.
bixin Ma iyagoo samada wax ka soo qabsaday wax
Iyagoo samada wax ka soo qabsaday oo saddex diyaaradood bay soo riday, laakiin shan diyaaradood ba wararka qaar ay sheegayaan.
ay ka dhigayaan
Laakiin diyaaradaha la soo riday saddex diyaaradood diyaaradaha qaaliga ah ayaa ka mid ah. Waxaanay rakibtay gantaalaha ka hortaga diyaaradaha ayay hawada ku rakibtay, ay sheegtay inaan wax dambe diyaarada soo geli karin. Adigu dhaqdhaqaaqa Hindiya iyo Bakistan wuu sii xoogeysanaya. Hindiya laftirkeedu waxay sheegtay inay qorshaysan tahay inay 10 goobood ka mid ah Kashmir iyo inta xuduudka ku teedsan inay u qorshaysan tahay inay weerarto. Marka Hindiya ballanqaadkeedii weerarka ahaa iyo Bakistan oo sheegtay inaanay weli wax tallaabaa qaadin, laakiin tallaabo kaga jawaabi doonto arrintaas, ayaa labada waxay ku abuureen caalamka cabsi ballaaran oo saacad kasta dhici karta.
Cabdiraxmaan, waa isla halkaa intaanaan su-aashaada kala gudbin. Caalamku cabsida uu galay mooyaane, wax dadaal nabadeed lagu kala dhex gelayo oo xagga caalamku samaynaya
ma jiro. Caalamkii meel kasta qof kasta dabkiisuba la yaabay. Maraykanku xuutigii bay isku maran yihiin, meel maraabulaahi.
Awal xali meel meel salaameyn.
Haa. Haddana dee waa kan isdhiibay. Israa'iil iyo Carabtu waa isku maran yihiin oo Suuriya qaybo ka mid ah ayaabay duqaysay maanta Israa'iil.
Maantadan?
Maantadan duqaysay. Imaaraadka iyo dowladii kale ee sidaan sheegnay, Suudaan iyo dowladda kale waa isku maran yihiin.
Waaw, qoladii waxay sheegayeen.
Maraykanka laylis baa loo diro, Iiraan laftarkeedii waa isku maran yihiin. Ruushka iyo reer Yurub waa isku maran yihiin. Yaa nabadda raadinaya? Waxaan u malanaya cid Suldaan Maxamuud Guuleed boqor Buur wada uga dhowo raadisa anuu garan maayeen. Boqorradii qolada Habar Jeclay berigii buurta ka surtay qolada Garxajis waa kaftare. Nabadii ha loo diro.
Oo waxaa leedahay Bakistan yaa loo diray Hindiya?
Inkasta aan luqadda garanayn, wuxuu bay ka keeni lahayd.
Oo Ingiriisi meel wax ka garanaya.
Cid nabadda jecel dee qolada Ingiriiska kuma hadasho isdhigatiriya markay colaadda noqotay lahayd oo inta yaqaana ku hadleen, cid nabadda fursad u haysaa ma jirto. Caalamkii oo dhan wax badaa Xaalada colaad in loo dhibilisanayo dee markaa inagana cidina dhegeysan mayso.
inay barka uga tahay.
Haddii aan odhan lahayn boqorradayda iyo salaadiintayda ha loo diro nabada ka shaqeeya.
Madax dhaqameed.
Cidna ma taqaano wuxuu soo ardaagan intan ma dhaafaan. Marka almuhim waxaan kusoo koobaynaa nuxurka barnaamijkan. Caalamka guud ahaanba asaawasalan ballaaran Ayaa ka jira.
ayaa ka taagan.
Markii hore bariga dhexa iska ruxmeeyey, qaybtan Asia way iska nabad qabtay. Hadda iyadana colaad waa kusoo fida. Qaybtan Yurub iyo Ruushka iyagana waa ka taagnay. Iiraan iyo ninkan dee Maraykanka la dhahdana meel iska weeraran kastaan haynin, haddana iyaguna waa isu dhibilisanayeen. Afrika laftirkeedu dee nabaddu maanta Afrika ugu badan marka laga reebo dalal kooban. Xagga nabadda Afrika ugu ballaaran Malaa sevenkan waxaad moodaa in sevenkii Afrika loo soo noqonayaba Ay tahay.
maanta. ay tahay.
Markaa wadamo kooban oo kamid ah Afrika mooyaane, waxaad moodaa Yurub inteedii badnayd inay waxna iska eegayaan Ruushka, waxna mar horeba ay isfarageliyeen oo ay dee u hanjabeen oo bad galeen.
inay
Barigii dhexiyey xaaladiisana wayna ognahay. Hindiya iyo Pakistan.
Horta bariga dhexe iyo xaaladda, Cabdiraxmaan, inagu barnaamijka isla gabagabeeyay way muuqanaysaa. Bariga dhexe iyo xaaladiisa maxaa iyadu halkay maraysaa imika?
Xaaladiisu waxaa maraysa imika Israa'iil baa ugu tun weyn oo markii hore waa tii imika Suuriya duqeynaysa. Falastiin waa tii duqeynaysa. Qolada Gadar waxay sheegeen iyaguna inay ciidanka Suuriya oo dhan mushaharka imika ay ka bixinayaan oo dowladda Suuriya ay dhawaan qabsatay ay soo gacan qabanayaan.
Ay gacan qabanayaan.
Bariga dhexe xaaladiisu imika Israa'iil waxaad moodo inay cartamayso oo Israa'iil laftigeeda waa nimankii Xuutiyiinta nafta isugu keenay.
Marba carab bay lagu saaraysaa.
Xayfiya Talabiib bay marba xabad ku tuurayaan oo daawada dunidaba dhaafto ayay ku dhacaysaa. Marka xaaladda bariga dhexe, Masar dowladda la dhahdo iyaduna aamusan oo aan xaaladaha weli iyadu wax faalla ah la odhan karo, waana quwad runtii quwadda qudha Israa'iil iska eegeysa ah. Dowladda iyadoo ka aamusantay, laakiin dhammaan bariga dhexe xaaladiisu waxa weeye xitaa Maraykanka saldhig buu ka raadinaya oo Iiraan uu ka weeraro oo wuxuu doonaya meel wax ka duqeeyo. Iiraan laftirkeedu way hanjabaysaa, waxay leedahay dowladda Carbeed ee fadhi bixisa hawadan ku cunaynaa. Marka horta bariga dhexe ilaa maanta garaasanay maba degtaba xaaladdu. Xaaladda bariga dhexe la dhahdaayo waaga beriya nabad iguma dhamaato, meel ka mid ah unbaa wax ka dhaca. Soomaalidu markay yaabto waxay dhahdeen xaalkaygu waa bariga dhexe, waa markay yaabeen Soomaalidu.
waa bariga Waayahay, waxay la tahay Cabdiraxmaan oo qodobkaa bariga dhexen ku gabagabeynaynaa. Waa aniga iyo Cabdiraxmaan, meesha waa 18 TV. Waxaan leenahay intan barnaamijka kamid ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.